Halkan gaadiidka gadaashay taagan wuxuu taagan yahay 20 maalmood uu taagan yahay, wax ku soo baxana ilaa hadda waa la'nahay.
Ogaasow talad adaan kuu taagana meesha 22 cishe.
Darawaliintiisii loo dilaa waa la laayay. Hirshabeelle meel ka tiriso oo ninka isbaarada ag taagan kaa leexi kartana ma arkin aniga.
Tii agoonna waa tasaada dabka lagu bilaabay, waa qowlad, waa arkaysiin, qowlad waaye. Marka baabuurtiina waa kuwaasa. Marka dabaa lagu qabtay hadda, maaragta, waa gubanaya markaasoo macal cimaamadahooda lagu dhigo, macal cimaamadahooda. Marka kii kalena waa kaas, isagana haddeertaana qiiqiisa bixihayaa, hadduu qiiqiisa bixihayaa. Marka saas ogaada, insha Allah.
Saaka waxaa lagu guulaystay isbaarooyinkii.
Horta waa Ilaahay mahaddiisa haddii isbaarooyinkii saakay lagu dhaqaaqay oo dhammaanba cagta la mariyey oo buushashkii iyo meelihii ay ku jireen kuwa yacni waddooyinka isbaarooyinka ee u dhigtay ummadda Soomaaliyeed, buushashkii ay fafadhiyeen haddii dab lagu qabanayo oo ay shacabkii dab ay ku qabanayaan, horta waa Ilaahay mahaddiisa ayaan leeyahay. Soo dhowaada asxaabay, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad leeyahay waqtiga iyo jawiga ha idin wacnaado. Fadlan haddii uu muuqaalka ku soo gaaro, muuqaalka share iyo like intaba noo dheh. Haddii aad noogu cusub tahana pagekaad ku cusub tahana, pageka follow inoo dheh. Dhanka kaleentana channelkeena YouTube-ka Cabdixakiin Show soo booqo, halkaasna subscribe-ka soo saara. Soo dhawaada asxaabay.
Isbitaalka ragga ee Camuud oo u gaara ragga keliya ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, wadada Soddonka, gaar ahaan isgoyska Furayaasha. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo heegan ku ah lana tacaali doona dhammaan xanuunada taranka ee ragga, sida hamyarida ragga, biyobaxa degdega ah ee ragga, tabardarrida xagga gogasha ah, xiniyo bararka, baabasiirka, galaha iyo kaadibaxsadka dadka waaweyn. Xarunta isbitaalka waxay ku taalaa wadada Soddonka, gaar ahaan isgoyska Furayaasha. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Saakay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa wuxuu ku dhaqaaqay waddada dheer ee ka baxda magaalada Beledweyne una jihaysataa dhanka waqooyi ee gobollada dhexe. Runtii halkaas waxaa yiilay isbaarooyin badan ilaa iyo Beledweyne iyo inta u dhexayso meesha la yidhaahdo Matabaan. Waxaa yiilay isbaarooyin xad dhaaf ah ayaa yiilay oo gaadiidka ay ku dhib qabeen. Degmada Beergadiid waxaa yiilay ugu yaraan baabuur aad u badan oo ilaa iyo muddo bil ku dhowaad ah halkaas ku xayirnaay oo diiday in ay hor u socdaan ama gadaal u socdaanba. Runtii maalmo dhaweyto, asbuuc ka hor, waa tii ugaaskii yidhi hala qaado isbaarooyinka oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelgaali dhulkaas isbaarooyinkii laga qaaday, laakiinse waxba kama soo naasacaddan. Kulli fidna cinda geel waa kooxdan qowleysatada ah ee Hirshabeelle. Isbaarooyinkan ee waddadaasi yaallo waxay horta u yaaleen oo lagu xumaynayay kooxdan Hirshabeelle isbaaradooda. Runtii marka dhammaantoodna marka ayagoo Hirshabeelle wada fiirinaya ayaa meel walba isbaara la dhigtay. Ugu dambayn kuwii maalin dhaweyto, isbuucii dhaweyto, Hirshabeelle waa ay diideen oo waxay yidhahdeen annaga maamul ayaan nahay, ayadoo weli xataa Cali Guudlaawe oo uga hanjabay Nadar Tabaax iyo ninka la yidhahda Muuse Salaad Wehliye. Labadooduba wuxuu yidhahdaa isbaarooyinka qaadaan waxaad ogaanaysaan inaad xilka aad ku weyn doontaan. Sidaas ayay isbaarooyinka ku yiileen. In alaale intii la qaadana dib ayay u soo laabteen oo afkooda ayay ka sheegeen dhalinyarada oo waxay yidhahdeen Hirshabeelle isbaarateedaa haddii ay sii taallo annagana waa soo laabayna ay yidhahdeen. Waana soo wada laabteenoo way ka dhabeeyeen. Ugu dambayn saakay ayaa ugaaska magaalada Beledweyne ka baxay asagoo horkacayo culumaa udiin, rag siyaasiyiin ah, waxgarad, odayaal, dad shacab, rag iyo dumar iskugu jira. Asoo horkacayo ayuu isbaaradii ugu horreyso ee eerboorka tiila cagta lagu sii qaaqay ilaa uu ka tago meesha yidhaahdo degmada Beergadiid. Halkaasna laga soo fasaxay gaadiidkii muddada bisha ahay ee fadhiyey. La yidhi socda, ayagoo damaashaadayo ayay gaadiidkii baxeen oo safaradoodii ay sii wateen. Haddaba kooxdan marka Hirshabeelle runtii waxaa weeye fidnada dhan horta waa ayaga, fidnada dhan iyaga weeye. Haddii ayaga horta la waayo oo yacni isbaaratoodaa la waayo, wax ka cid keento isbaaro dhiganaysa ma jirto.
Cid kaloo isbaaro dhiganaysa ma jirto, walaa Hiiraan State dhigan karin, walaa maleeshiyaad iyo rag kaleentaa dhigan karin ciidan intaba. Laakiin waxaa lagu xumeynayay oo daaqadda looga saarayay nimanka Jowhar fadhiyo isbaaradan lacagaha laga soo qaado lagu biiro. Taa ayay horta ka carisnaayeen dhammaan inta isbaara ee Hirshabeelle yacni ka siyaadada ahayd. Runtii marka sheekada waa laisla fahmay. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo Hirshabeelle iyo wax la yidhahdo Hiiraan State iyo wax kaleentoo maleeshiyaad ama rag kaleentoo hubaysan midna isbaaro looma ogolaynin, waana amar ka soo baxay ugaaska beesha guud. Runtii markaa saakay waxaa dhacday arrin fiican ayaa dhacay oo waa arkayseen muuqaalada laga soo duubayay oo yacni isbaarooyinkii oo la burburinayo oo dab lagu qabanayo buushashkii iyo bacihii u dhisnaay iyo gaadiidkii oo yacni si raxan raxan ah u socdo oo yacni kor iyo hoos intaba u kala socdo. Waa yacni waa la wada daawado, waa arkayseen sooma? Marka waxaan leenahay insha Allah marka ugaaska saakay weerar xoogan, duulaan xoogan ayuu qaaday, maadaama isbaarada wadooyinkaasi dhegtiisa in badan ay ku soo dhacday. Waxaa ugu dambeeyey kuwii hadda ugu dambeeyey ee gaadiidleyda ah ee Beergida ka soo hadlayay ayaa ugu dambeeyey cabasho yacni ka timaada dhanka gaadiidka. Runtii marka waxaan leenahay isbaaro waxa weeye wax ay gasho ma lahan, cid dhigan kartaana ma laha. Hadda kabacdina ciddii dhigataa waa in go'aan laga qaataa, barteeda inta loogu taga lagu dilaa, waayo waxay keeneen sixir barar aad u ba'an ayay keeneen oo magaaladii ah. Maciishadii dhammeed magaalada hawada ayay gashay, sicirkii koro u kacay. Dee dadkana maanta waa u jeednaa siday yihiin xaalkooda. Dad maanta ka bixi kara ee yacni maciishadii inay kacdo ama sixir barar dhaco ma aha dadkaasi. Marka runtii waxaan leeyahay shacabkana ha isku duubnaadaan. Maamul aan wax dhigan karin isbaaro dhigan karin, qof kalaan isbaaro dhigan karin, wax la yidhaahda isbaara guud ahaanba ilaa iyo xal loo helo gobolkani oo maamul dhab ah oo ka shaqeeyo gobolkani la helo, wax isbaara ayaa la dhiganaa qabaaba aniga oo ummadda yaa lagu dhibaataynin ilaa laga helo maamul loo dhan yahay oo ummadda ay isku raacsan tahay oo si xalaala ku shaqaynaya. Ilaa laga helo wax canshuur la yidhaahdo ya baabuur iyo walaa guri iyo walaa jinni in laga qaadaa ma wanaagsana. Taa ayaana ku talin lahay. Waxaan leeyahay marka ragga saakay waxaa gadaal ka soo gaaray xataa xildhibaano heer federaal ah ayaa arrintaasi saakay ka qayb qaatay isbaarooyinka ee lagu burburinayo ama lagu xaaqayo. Runtii xildhibaanada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, labada xildhibaan ee halkaasi yani ka qayb gashay oo yani gadaal ka yimid ayagana oo arrintaa yani horay ugu sii lagu darsaday. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Marka waxaa weeye isbaarooyinkii horta waa alla mahadiisa, waa la wada qaaday dhammaantoodba, waa la wada qaaday. Ama maamul ha la sheegto ama yaan la sheeganin, laakiin waxaa loo baahan yahay in yacni go'aan laga qaato oo tala meel laga dhigtaa isbaara gebi ahaanteedba. Ha waayahan dambe waxa weeye dee reerkiina sharaf xumaa u timid oo waxaa la yidhi Xawaadloo dhan waddadii ayuu wada galay ayaa la yidhi. Taasina suurtagal ma aha oo in nagula caayaa isbaaro oo yacni nagula sheegaa dad yacni waddadaa laga mari waayaa suurtagal ma aha. Sharafkeenna waa inaan ilaashanaa. Inta sharafkeenna ku dheelayso waa ujeednaa oo Hirshabeelle ugu horreyso. Runtii Hirshabeelle waa dad qandaraas soo qaatay, waa dad rabo in yacni gobolkaasi qas iyo fawdo ay yani ka taagnaato. Runtii taana waa la isku fahmay. Isbaarooyinkan dhammaanna waxaa loo soo dhigay kuxumeyn ayaga lagu xumeynaya si aakhirka looga qaado oo la yidhahdo wax isbaaraa lama dhigi karo. Gooshaasna waa lagu guulaystay. Kuletaba waxaan leeyahay insha Allah isbaaradan baa soo laaban doonin. Waddankii waa baraxan yahay. Gaadiidley waxaan leeyahay waddada waa ladiin baraxay, si nabada ku mara, maciishada soo dejiya, ummadda meelihii yacni oo maciishadaani ay joogi jirtay ha la keeno iyo kasii hoosaba, waayo lacago badan ayaa idin soo baaqanayo oo isbaarooyinkii ay qaadan jireen laga soo yani loo diiday inay qaataan. Lacagahaas dhanna baaqa idiin. Aniga lafteyga gaadiidley ah waa ogahay, waddadaas waa ka shaqayn jiray, waan ogahay. Waxaan leeyahay markaa sicirka hoos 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 ha aado. Waan salaamayaa dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.